Qaabkii loo sameeyey oo tafatiran baan idin hayaa, share gareeyo, isgaarsiiya waddanka soo socdaa. Waa waxaa la yidhi matag meesha u wadda kuguma simo. Waan u adkaysan waayey oo waa calooshayda iyo qalbigaygaan celin waayey inaan maaragtay la sugo meesha aan u socdo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, horta suntiisii waxaa loo adeegsaday oo fududeeyey ex xildhibaan hore Maxamed Ganey Maxamed Idriis, ninka la yidhaahdo ee u dhashay beesha walaalaha Yantaar u dhashay, ee Ingiriiska ka yimid, ee pizza deliveryga ahaa, ee Axmed Madoobe iyo jawaasiista Kenya u shaqeeyo. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Ganey Maxamed Idriis. Wuxuu u dhashay beesha Lawaay. Kursigiisii waxaa qaatay Xasan Eelay. Warkaasi fiican dhegeysta. Maadooyinka lagu sameeyey ninkii keenay, ninka Aadan Madoobe loo keenay marka hore ee lagu
Wallee habaarkii shacabka Soomaaliyeed meel ma uusan harsan, waxa uuna gondaha ka degay kuwii dulmiyey shacabka Soomaaliyeed madaxdooda 15-kii Mey 2022. Haatan ninkii ugu weynaa baarlamaankii dulmiyey shacabka Soomaaliyeed, Aadan Madoobe, xaaladiisa caafimaad waa laga soo dayrinayaa. Miyaa la sumeeyey? Qaabka loo sumeeyey iyo cidda sida rasmiga uga dambaysa sumaynta Aadan Madoobe iyo xaalad halisa uu ku wajahayo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Xog la yaab leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, muuqaalkan sii share gareeya lana wadaaga saaxiibadiinna. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartaan si uu bulshaweynta Soomaaliyeed uu u gaaro, halkanna aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhagarta ay isku maleegayaan shakhsiyaadka haatan dalkeenna afduubka kula wareegay. Sii share gareeya, saaxiibayaal, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin.
Maadooyinka lagu sameeyey ninkii keenay, ninka Aadan Madoobe loo keenay marka hore ee lagu yidhi la taliyo ka dhigo oo ha kula shaqeeyo, muusan iska eegin. Waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay, waa naga diiday Aadan Madoobe. Nin la watuu ahaa, Imaaraadka iyo Kenya u keenay. Waxaa lagu yidhi Aadan Madoobe, ninkan Maxamed Idriis baa la yihahdaa, waa xildhibaan hore, la taliyo ka dhigo. Ninkaasaa la shaqaynayey. Ninka asaga ahaana loo soo maray oo shiiqa shirqoolka sunta ah iyo maadooyinkaas ninkaa lagu sameeyey Aadan Madoobe ninkaasaa keenay. Waa Maxamed Idriis waaye, waa ninka missionkaa fuliye way. Maxamed Gerey wuxuu u dhashay beesha Yantaar ee Raxweyn, wuxuuna ka yimid magaalada Kismaayo, waana jawaasiista dowladda Kenya ay leedahay, waana xildhibaanadii dulmiga Madoobe ummadda uu ku haystay ku difaacayay muddadii dhowrka sano ahayd ee baarlamanka. Waa Maxamed Idriis Maxamed Gerey baa le ninkaa dilay ee sunta siiyey ee cunnada ugu daray sunta. Marka sababta loo siiyey maxay tahay? Marka Aadan Madoobe operationka ay lahaayeen waa ku fushadeene, sunta sababta loo siiyey Sheekh Aadan Madoobe ma is weydiisan? Walaalayaal, dowladaha Imaaraadka iyo Kenya iyo sirdoonnada kale iyo sharaa'igta shisheeye ee caalamiga ah ee dalkeena damaaciga kaga jiro ee doonaya inay khayraadka dalkan boobaan, qorshaha ay rabaana waxay tahay Aadan Madoobe waa analfabeta. Aadan Madoobe mission ma noo fulin karo, waxba ma noo sharciyeyn karo. Sharciyada dekadaha, sida badda, sida khayraadka kale, nin wax noo sharciyeyn kara ma aha. Waxaynu u baahan nahay qof wax yaqaano oo waxaan dabagedin karo. Ninkii baa la baaray, Masharif Sakiin baa ka dhignaa, ma hebel kalaan keensannaa? Maya, waa Jawaari. Ninkan madaxa iyo lugahaba iskaga majaha iskaga xiray dastuurka Soomaaliyeed ee qodob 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 ku mudac ku yahay oo aan la kala dhammaanayn oon awoodaha kala cayinayn ee waxaa sameeyey waa Jawaari. Qorshaha aan rabna haddaan nahay Sahan Group, haddaan nahay Kenya iyo haddaan nahay Imaaraadka, ninka noo fulin karo oo noo sharciyeyn karo oo noo xalaalayn karo oo heshiisyada noo marsiin karo ee qaabkan intu soo u dhiibna nooga naqshadayn karo, noogu shaqayn karo, oo awalna aan ku guulaysana qaabkii dastuurka, waa Jawaari. Jawaari baan rabnaa, Jawaari baan rabnaa. Okay, Jawaari xildhibaan ma aanay, qaabkeen ku keeni karnaa? Wiilka Eelay ee kursigiisa ku fadhiyo ee u dhashay beesha Eelay ee Bohoraad, niman odayaal hadda waxay la soo wadaageen raxweynagow, ee u dhashay beesha Bohoraad, waa xididkayga waaye, waa aad iyo aad, ee beesha Bohoraad u dhashay ayaa lala gorgortamay. Lacag 2,500,000 baa loo gaaray iyo in la siiyo qunsul 205.
2,500,000 baa lagu siinaya, kursigaa noogu wareeg, Jawaari noogu wareeji. Odagan waa la cunay, waana tegey, ha noo fadhiista meesha. Aadan Madoobe saasaa lagu cunay. Wiilkii waa diiday, 3 milyan lacag ha layga dhigo yidhi. Waa wiilka booraadka ahaa iyo qunsul safaaradda Turkiga, saddexdaasuu isku qaatay. Lacagta haddii la keeno marka, Xasan baa lacagtaa ku maqan. Xasan lacagtaa marka uu keeno, kursiga Jawaari saasaa lagu siinayaa. Aadan Madoobe isbitaal weli Nairobi aa lagu hayaa. Dhiigga oo dhan baa laga shubay. Dhiigga haddii laga shubo, Baashi meesha la rabo way gaartay, meeshii loogu talagalay oo booshishinkii lala rabay ee xididaha wadnaha, unugyada, meel walba oo lala rabay in laga dhibaateeyo waa laga dhibaateeyey. Da'na waa ahaa, suu ku soo kabto waa adagtaa. Recovery dambe Aadan Madoobe waa uga dhammaatay. Aadan Madoobe waa ku daayay 75% waa serious xaaladdiisa. Walaalaha, maxay ahayto, Shirmooge kolleyba Mandheerana waa degantihiin xagga.
Aynu ku bilownaa, saaxiibayaal, xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa haatan laga soo dayrinayaa, waxaana loo aanaynayaa habaarka ay shacabka Soomaaliyeed harya habeen u soo dirayeen baarlamaanka iyo sidoo oo kale xaaladda Aadan Madoobe oo haatan qarka u saaran inuu geeriyoodo. Waxa uu ku sugan yahay ama ku xanuunsanayaa cusbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa caddaymaha iyo muuqaalada markaasi caddaynaya in Aadan Madoobe xaalkiisa haatan uu yahay allow sahal ee daawasho wacan.
Waxaa wararku ay sheegayaan Aadan Madoobe in la sumeeyey. Kenyana waxay qayb ka tahay, sida la sheego, meelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu sumeeyo amaba marka ugu dambaysa suntaasi lagu sumeeyey xataa ay ugu geeriyoodaan.
Suntii Aadan Madoobe la siiyey ayaanu maalmahanba baaraynay. Xaqiiqatan waxaanu la xiriirnay ehelka reer Aadan Madoobe. Waxaa naloo sheegay in Aadan Madoobe xaaladiisu ay khatar tahay, macquulna ay tahay in suntaas uu u dhinto. Waxa kale oo naloo xaqiijiyey in Aadan Madoobe dhiiggii dhammaanba laga shubay, in uu ku jiro koomo oo ilaa shalay ilaa maanta in uu hadlo iska daayay, xitaa inuu neefsanayn. Cidda sumaysay Aadan Madoobe waan idiin soo bandhigayaa, sababta loo sumeeyeyna waan idla wadaagi doonaa. Inkastoo naloo sheegay in dhinac marka la eego ducadii shacabku ay kacday, oo shacab fara badan ayaa markii horeba waxa ay sii habaareen dad uu Aadan Madoobe ka mid yahay. Dhinaca kalena waxaa naloo xaqiijiyey, ehelka reer Aadan Madoobena ay si toos ah noola wadaageen, in cidda ay u haystaan reer wiilkaas Aadan Madoobe ah ay noqon karto keliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna soo raaci karto Damul Jadiid. Ehelka Aadan Madoobe waxa kale oo ay noo xaqiijiyeen in ay ka shakisan yihiin in uu suntaas isagu qayb weyn ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.